Waxaad arkaysaa mid gaadhi la cararay, bal muxuu ku falayay gaadhiga? Ceergaaba u iibin karaysa gaadhiye, muxuu ku falayay gaadhi? Maxaan ku dhahdaayey, cashuur ummadeed laga soo ururiyey. Ka shaqayn karaysaan oo qori caaradiiba mid walba maanta ay gaadhay, aanan qori caaradii, maxaan ku dhahdaayey, mooyaane xal kala hayn. Waxaad tirahdaan ammaanadii waa soo celinay, ammaanada u soo celiya. Intaas waa intaa. Waxaan rabaa inaan baaq u diro xukuumadda cusub ee haatan dhalatay ee Cabdiraxmaan Ciro. Gobollada bariga Somaliland waxay kaa doonaysaa dad kale xaafada maaha. Waxaad maqlaysaa dad odhanaya xaafad heble iyo xaafad heble weeye. Ceergaabo run baan idiin sheegayaa, dad kale xaafada maaha, waa dad gidaarku isugu dhisan yahay. Anaa hadda laba guri kule Maxamed ahaan, guryahayga dhinac walba gidaarka waxay la dhistay dad kaloo ehela. Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Gariiqaan Maxamed Saalax. Waxaan rabaa inaan bulshooyinta Somaliland iyo Soomaaliba u sheego inay guud ahaanba magaalada Ceerigaabo ay nabad tahay, degan tahay, dhexda loo xidhay inay magaaladaasi wadajirkeedii iyo walaaltinimadeedii ay sii ahaato. Anigu waxaan ka sokeeyaa xalay uun baan ka sokeeyaa magaalada Ceerigaabo. Inta badan dadka waxaa lagu dhegabarjeeyey, ama Hargeysa ha joogaan ama meelaha kale ha joogaana, Ceergaaba balaaya ka jirta. War Ceergaaba balaayo kama jirto. Dadka walaalaha ehelkana dhammaantood waxay dhexda u xidheen in magaaladaasi ay nabad ahaato. Waayeel hadday tahay, hadday culummo tahay, hadday waxgarad tahay, dhammaantood waxay dhexda u xidheen inay dadkaa wada jirkooda iyo walaaltinimadooda ay sii waarto. Intaas waa intaa. Halka dhibee jira waxa weeyaan qof aan war hayn oo social media intuu soo fadhiisto ama warbaahinta saa u soo hor fadhiisto oo kale, dabeedna wuxuu doono shuba, dabeedna dadka waswaas geliya, bac u tuura iyo daasado, kaasaa magaaladaas dhibaato ku haya. Kuwaan waxaan leenahay, war magaaladaas waxaan aad ka faafinaysaan waxba kama jiraan. Dadka ehelkaana ma kala tegin, mana kala tegi doonaan. Halkaasaa Ilaahay ku uumay, halkaasay ku heshiiyeen, 93 bay heshiis ku wada galeen, Somaliland oon jirin bay heshiiyeen. Waa dad ehela, waa dad guryuhu isugu dhisan yihiin, dad kala xaafada maaha. Waxaad maqlaysaa dad odhanaya xaafad heble iyo xaafad heble weeye. Ceergaabo run baan idiin sheegayaa, dad kala xaafada maaha, waa dad gidaarku isugu dhisan yahay. Anaa hadda laba guri kule Maxamed ahaan, guryahayga dhinac walba gidaarka waxay la dhistay dad kaloo ehela oo, maxaan ku dhahdaa, deegaan kale ka soo jeeda ama reer kale ku abtirsada. Sidaa horta Ceergaabo xogteeda ku hela. Waxaan kaloo rabaa maamulka iminka wakhtigiisu dhammaaday ee iminka sii jooga ee ama guddi nabadgelye ahaato, war ummadda haddaydinaan walaalayn karayn, wadajirkooda aydinaan ka shaqayn karayn, oo dadka suuqa dhexdooda wax ku dilaya aydinaan tallaabo sharci ka qaadi karayn, oo aydinaan soo qaban karayn, ilma adeerayaaloo ummadda ammaanadooda u soo celiya. Annaga ammaanada ummadda, maxaan ku dhahdaayey, qaadi karayne ama cid u dhiibanayne, waxaad tirahdaan ma qaadi karayne, ammaanadiinni waa taasi, ammaanada naga qabta. Haddii aad ummadda u shaqayn karaysaan oo aad walaalnimadooda ka shaqayn karaysaan oo qori caaradiiba mid walba maanta ay gaadhay, aanan qori caaradii, maxaan ku dhahdaayey, mooyaane xal kala hayn, waxaad tirahdaan ammaanadii waa soo celinay, ammaanada u soo celiya. Intaas waa intaa. Waxaan rabaa inaan baaq u diro xukuumadda cusub ee haatan dhalatay ee Cabdiraxmaan Ciro. Gobollada bariga Somaliland waxay kaa doonaysaa, oo Ilaahay idinkiina aan kuu rajaynayna inuu Ilaahay kugu asturo, in sustainability, political sustainability la sameeyo, in dadka la heshiisiiyo, in maamul daadejin fiican loo sameeyo, in ummaddaa iminka ummad u qaadi karaysa ammaanadooda. Waxaad arkaysaa mid gaadhi la cararay, bal muxuu ku falayay gaadhiga? Ceergaaba u iibin karaysa gaadhiye, muxuu ku falayay gaadhi? Maxaan ku dhahdaayey, cashuur ummadeed laga soo ururiyey. Isagay ahayd inuu miiska dushiisa wixii ummaddaa hadduuba reer yahayba miiska dushiisa wuxuu ugu tarayey oo idhahdaa reerkayga waxaasaa ku khaldanaya, ha laga joojiyo hadduu wax tabanayaba. Iminka Jaamac wuxuu lumiyey awooduu ummadda wax ugu qaban karayey buu lumiyey, isagiina waa isceebiyey. Marka ummadda cid u qaadi karaysa ammaanadoodana in gobolkaa laga dhigo, ilaalin karaysa, maxaan ku dhahdaayey, hantida ummaddana ilaalin karaysa, in, maxaan ku dhahdaayey, gobolkaa loo magacaabo wixii dambe, lana daadajiyo.